Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo wado qorshe looga hortegayo xanuunada ka dhasha biyaha wasakhaysan ayaa Garowe shir kula qaadatay hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Jacfar Macalin Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo ka duulaysa in bulshada laga wacyigeliyo xanuunada ka dhasha xilli roobaadka ayaa shir isugu yeertay dhammaan hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, iyada oo kulanka lagu falanqeeyey sida ugu wanaagsan ee bulshada looga wacyigelin kara halista caafimaad ee ka dhalan karta biyaha wasakhaysan ee wadooyinka fadhiya iyo bakhtiga xoolaha ee goobaha qaar biyaha dhex yaala. Waxaana si gaar ah wasaaraddu digniin ugu dirtay dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ah. Iyadoo biyuhu ay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah nolosha dadka iyo dunyada, haddana waxaa jira xanuuno ka dilaaca cabidda biyaha wasakhaysan sida xanuunka shubanka. Haddaba wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland waxay dadaal ugu jirtaa in khatartaas laga hortago si loo helo bulsho caafimaad qabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa markii shirku soo dhammaaday warbaahinta dowladda Puntland uga warbixiyey ujeedadii shirkan iyo waxyaabihii looga wada hadlay.
Waxaa wasaaradda caafimaadka oo ka mid ah guddiga ka hortagga ama diyaargarowga fatahaadaha oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu magacaabay, waxaan isugu yeernay dhammaan hay-adaha nagala shaqeeya ama partnerska nagala shaqeeya caafimaadka si aan u qorsheyno isulana dejinno u diyaargarowga ama ka hortagga xaaladaha khatareed ee ka dhalan kara fatahaadihii roobabkii cuslaa ee ka da'ay gobollada dalka ay geysan karaaniin, kuwaasoo sababay khasaare nafeed, mid maal oo xoolo badan ku dhinteen, dad badan ku dhintay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan in aanu qeybta nagaga aadan ama mandatekayga ama doorka aan ku leenahay ee caafimaadka ah aan insha Allahu tacaala gudano awoodayo. Biyaha fatahaadaha waxaa ka dhalan kara xaalado caafimaad sida mataqaanaa cudurro, malaria ha ahaato, shuban ha ahaato, cudurro kale ha ahaato. Marka waxaanu dhammaan dadka reer Puntland ee ku nool aagaga ay saamaysay fatahaadahaas ama roobabkaas waxaan kula talinaynaa marka koowaad in ay naftooda ku dadaalaan iyo maalkooda wixii u haray inay ka maareeyaan biyaha iyo meelaha tooga ah ay ka fogaadaaniin. Marka labaad, in aysan cabbin biyaha wasakhaysan ama biyaha mataqaanaa fadhiya ama biyaha u dhow dhow meelaha magaalooyinka ah, kuwaasoo keeni kara mataqaanaa caafimaad darro. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinaynaa inay isticmaalaan biyo sifeeye waxa la yidhaaho, amase biyaha ay iska karkarayaanin si looga fogaado cudurrada ka dhasha biyaha wasakhaysan ee la cabo. Sidoo kale inay isticmaalaan marakaneeco, isla markaana ay ka fogaadaaniin meelaha biyuhu fadhiistaan, kaasoo ay ka dhalan karaan cudurrada malaariyada iyo wixii la midka ah. Dhammaan talooyinkaas ayaan kula talinaynaa dhammaan muwaadiniinta ku nool meelaha ay saamaysay fatahaadahaasi. Wasaaradda waxaa uga qorshaysan, waa sababta hadda saaka aan shirkan u qabannay, inaan arrimaha noocaasa sidii aan uga hortegi lahayn. Dadka marka koowaad in laga wacyigeliyo in ay waxyaabahaas biyaha wasakhaysan aysan isticmaalin, aysan cabbin, dhar ku dhaqan, cunno ku karsan, isla markaana degaankooda intii ay awoodaan ay ka fogaadaaniin agtooda. Waxaan ognahay magaalada dadaala ka socda ama biyaha wasakhda oo jiifa intii tabartooda hadda Garowe kale in laga saaro ama meelaha kaamamka looga saaro. Kolley dowladda hoosena doorkeeda ay ku leedahay arrimaha noocaas oo xagga caafimaadka, sanitationka ama mataqaanaa biyahaas wasakhaysan in magaalada laga guro ah way wadaa. Annaguna isbitaalka weyna Garowana waxaa weeyaan tiiman baa ka diyaara, takhaatiirtii waa diyaar inay arrimahaas ka falgalaaniin wixii kaysa oo lasoo sheego oo caafimaad darro oo ka dhashay. Sida aad ogtihiin, wakhtigan oo kale badanaa ma soo shacbaxaan xanuunadu marka roobku cusub yahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan wax kaysasaba noo keenin. Lakin waxaa khatara asbuuc ama 2 asbuuc kadib oo kale inay ka dhashaan khataro caafimaad.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.